Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa xarunta la talinta dadka iyo horumarinta shaqada. Walaasha idinla hadlaysaa waa Doctor Safiin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan arrimihii aan ka hadli jiray maanta waxaan ka hadlayaa kuwo ka duwan oo aada iyo aada markaa fiiriyey qalbigayga aada iyo aada ii taabtay. Waxaan arkaa halkan anigoo awalba aada iyo aad aan u arki jiray maaragtay dhalinyaro ku baaba-aysa badda ee tahriibaysa oo maaragtay adduunkii u tahriibtay oo meelo kasta lagu dilayo, meelo kasta lagu baabi'inayo. Haddana maanta waxaan arkay qolo inay soo dhigtay maaragtay xoolaheenii oo sii tahriibaya iyaguna. Waana arrin aada iyo aada ii taabatay runtii oo niyadjab ah. Waxyaalaha maaragtay bini-aadamka ay sameeyaan ama maaragtay fikradda dhalinyartu ay aada u sameysana waa waxyaalo gadaal ka imaan kara ama haddaba muuqdaba, sababtoo ah waxaa jira oo suurtagal ah maaragtay dadkaanu inay arkeen xoolaheenii in maaragtay layska dhoofsanayo, xoolaheenii layska kaxaynayo, xoolaheeniiba maaragtay lala tegayba oo maaragtay wadankii Soomaaliyaba xoolihii laga xaalufiyey. Waxaa arki jiray oo maqli jiray maaragtay dhulkiibaa la xaalufiyey, dahabkiibaa la xaalufiyey, maaragtay wax waa la qaataa maalin kasta, wax caraa la qaataa. Laakiin hadda waxaan u jeedaa dad ku fekeray in maaragtay Soomaali xoolaheediina la qaadan karo ayagoo calankii weliba wato. Waanan arrin aada markii qofkaa sameeyey aad baan ugu ammaanhayaa, sababtoo ah waa dhiirigelin uu dadkii ku dhiirigelinayo in xoolihii lala tegi karo badda, ay baddeena intay dhaafaan ay bado kale u geli karaan. Waa arrin aada u dhiirigelin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ama dhalinyarta Soomaaliyeed ama qof kastoo Soomaaliya suurtagala arrimahaas inay maaragtay ay dhici karaan in laga digtoonaado oo maaragtay xoolaheena iyo maalkeena la ilaaliyo oo maaragtay aada iyo aad arrimahaas dib loo fiiriyo. Sababta waa imaan karaan haddii colaadu badato. Aawa hadda xoolaheeni aawa wixii maaragtay ooli jiray, maaragtay biciidkii aaway, aaway maaragtay deerooyinkii aaway, wadanka doofaarkii uu lahaa aawa, wadanka deeradii uu lahaa aawa, wadanka gariga uu lahaa, waxaasoo dhan waa guureen. Marka waa suurtagal geelii iyo maaragtay loodii iyo arigiin inay ka daba tagto. Marka waa in waxa waaye ku dayasho mudan inaan fiirino arrimaha maaragtay Soomaaliya dhibaatada ka jirta iyo meeshay u socoto Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay oon leeyahay Ilaahay horta hana sharfo sharafta. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa inaan sidaan Alla noo kasin. Dadkeenni waa tahriibay, way baabi'een. Ugaarteenni iyo deegaankii xoolihii aan lahayn oo maaragtay aan lahaynna way iyaguna waa meeshii waa ka quuseen. In maaragta arigii iyo maanta geeliina uusan nooga darsan waa arrin la yaab lo wallaahi oo aada iyo aad aan uga murugooday. Marka waxaan leeyahay Soomaalina, waxaan leeyahay arrintan waxay kuu tahay wacyigelin. Arrintan in laga digtoonaadaa la rabaa insha Allahu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa Soomaali weyn meel kastaa joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.